بابك المفتوح كافي في كلا الدارين بل في مرحبا جد الحسين، مرحبا. مرحبا يا خير الداعي، مرحبا. الله غربتي وتحت سقفي سيدي طه محمد، مرحبا جد الحسين، مرحبا يا نور العين، مرحبا يا خير الداعي، مرحبا يا جد الحسين. الله تاج كل الأنبياء وإمام الأصفياء، مرحبا جد الحسين، مرحبا يا نور العين.
وهو الذي قال في حق نفسه: إن مثلي ومثل الأنبياء قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس ينظرون، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون: هذا وضعت هذه لبنة. فقال: أنا اللبنة وأنا خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم. Maasadan saaxibkeeda waa axadkaas, waa khaatamul anbiyaa. Nubuwadii aa Ilaahay ku xiray, nubuwadii waxay nabigu ku shabaha calayhi salaatu wasalaam guri la dhisay. Dhismadiisa guriga marka la dhisaayo, qayb qayb u dhismaa, hal mar derbigaa ka taagnin, waa dhagax la kor saara, dhagax kale la kor saara, la saaree. Nubuwadii aa nabigu marka wuxuu ku shabahay guri la dhisay. Gurigaasi qaybtii ugu dambaysay, bulabiitii ama maqsuurigii ugu dambeeyey ugu dejiyaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka khaatamul anbiyaa uu ahay, lidaa waa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء. Reer Bani Israa'iil waxaa maamuli jireen ambiyada. كلما هلك نبي خلفه آخر. Nabi hadduu ka dhinta, nabi kale ayaa ku soo bedelaya. Bal waxaa dhacaysa في وقت واحد ambiya badan inay joogto. وإنه لا نبي بعدي, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga aniga iga dambeeya oo ina Ilaahay idiin soo diro, diinta idinku soo cusboonaysiinaya, waddada saxda idinku xigihaya, idin maamulaya, ma jiro buu yiri oo la idiin soo diraayo. Taa bedelkeeda waxaa jooga.
ليتني كنت أنيسا لا يرى إلا المدينة. ليتني كنت بعيرا يرحل الناس المدينة. الله صل يا ربي وسلم. الله ليتني كنت ترابا حلها أهل المدينة. ليتني كنت ثمارا يجتني من في المدينة. الله صل يا ربي وسلم. الله ليتني كنت جليسا تحت روضة المدينة. ليتني كنت حماما تتغنى في المدينة. الله.
Ninkii qibdiga ahaa waaye oo Nabiyullaahi Muuse uu feeraayay. Ninkaas inaan dilo layma amrin. Markaas Anigaaba taas ka baqow haayo, sidaasuu leeyahay. Saas darteeda marka dadka haddana Nabiyullaahi Muuse aniga iga tagee, waxa aadow leeyahay Nabiyullaahi Ciise ibnu Maryama. Nabiyullaahi Ciisay aadayaan. Nabiyullaahi Ciise markay u tagaan, Nabiyullaahi Ciise waxay leeyihiin: yaa Ciisa, anta rasuulullaahi wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu wa kallamta annaasa fi lmahdi, ishfac lanaa ilaa rabbika, alaa taraa ilaa maa naxnu fiiyay leeyihin. Nabiyullaahi Ciisow, waxaad tahay rasuulka Ilaahay yaa tahay, Ilaahay uu soo diray dadka, yacni maaragtay kelimadii Ilaahay oo Maryamo uu gaarsiiyaa tahay, kelimatu kun ou ku ahaaday. Nabiyullaahi Ciise sidaan ogsoonnahay hooyadiis aabbe male ee hooyo kaliya uu leeyahay. Waxaa Nabiyullaahi Ciise marka uu ku ahaaday kelimatu kun iyadoo dhallinyaro ah hooyadiis Maryam binti Cimraan ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray Malakuljibriila, Ilaahay uu soo diray. Markaasuu Malakuljibriil dirica ay wadatay ou jeebkiisa afuufay. Jeebka haddii uu afuufay, isla markiina waa uuraawday. Nabiyullaahi Ciise hooyadiis waa uuraawday, markaasi sidaa ku dhashay. Marka ruux Ilaahay bilaa waasid, yacni maaragtay kelimadii Ilaahay oo bilaa waasidaa kun aad ku ahaata adiga, dadkana dherebta adoo ku jiro aad la hadashay. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wa jacalanii nebiyan wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayan ou dhahay. Dherebta adoo ku jiraa dadka la hadashay, nabi fadli badan oo khayr badanaa tahay. Nabiyullaahi Ciise waxaan ku jirna waa ujeedaahe, Rabbigaa nooga ergey markii ay dhahaan, Nabiyullaahi Ciise asigana wuxuu leeyahay riwaayatu Axmed iyo riwaayatu Nasaa'i sida ay sheegayaan, markaasi innii tukhidtu ilaahan min duuni illaah uu leeyahay. Bacdu riwaayat sida Bukhaariga Muslim ku suganne waxay leeyihiin riwaayaadka qaarkood lam yadkur demban, Nabi Ciise dembi ma sheego, laakiin wuxuu
الله يا حبيب الله يا خير الورى يا رفيع القدر السما من سرى فيك قد عز وضيع القدر يا سيد سادات يا دخر الورى. على ذرى. الله. الله وعدل ذا الوجد مجدي وارتقى برتقى من كان ذا رشد ذرى واقتص في ظاهر ثوب العلا مثل ولي وأمير أمرا. على ذرى على الله.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 40 سنة. إخوتي الأعزاء، أولا waxaa mahad iska leh Ilaahay nagu soo kulmiyey beyt ka mid ah buyuudda Ilaahay oo ah amaakinta meelaha uu Ilaahay ugu jecel yahay ka mid ah. Maxaa yeelay bilaadda Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay almasaajid. Sababtuna waxay tahay waa maxalulcibaada, waa meesha dadka ay Ilaahay ku caabudaan, waa meesha bulshadu ay ka noolaato. Bulshada waxay nolosheeda ku xidhan tahay siday masaajidda ugu xidhan yihiin. Maxaa yeelay masaajidda laba xirnaashaba waa ka dhalahe. In Ilaahay lagu xirnaado waa ka dhalahaysaa. Dadkana waxa loo abuuraba maxay tahay? Inay Ilaahay ku xirnaadaan oo Ilaahay ay caabudaan. Waxay isku kaashanayaan masaajidda dadka hadday yimaadiin cibaadada midda ugu fadli badan oo salaada ah ay jamaaco iskula dukanayaan, ajir weynay ka helayaan. Salaadaasna waa ogtihiinoo ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda qofka waxay ka reebtaa fuxshiga iyo xumaanta. Marka kow, dadku waxay naqanayaan dad ku xidhan Ilaahay.
Waxaa kaloo masaajiddu ka dhalato inay bulshada isla deggan oo xaafaddaas deggan inay isku xirmaan oo ay iska warqabaan. Waa sidaas. Maxaa yeelay dadka masaajidka qof kastaba guriyay leedahay ay deggan.
Ilaahay wuxuuna yidhi: faladiina aamanuu bih, faladiina duulkii aamanuu rumeeyeen bihi rasuulka oo wacazaruuhu u gargaareen, wacazaruuhu weyneeyeen, wanasaruuhu u gargaareen, oo watabacuu nuura aladii nuurkii unsila macahu micigiisa la dejiyey raaceen, ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaas kuwa liibaana waayo Ilaahayna yidhi. Dad waxuu Ilaahay aayaddan noogu sheegayaa nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh dadka rumeeye. Horta in la rumeeyo waajib waayo, asiga Ilaahay aliimaanu billaahi waliimaanu birasuuli kalama helaan. Haddii iimaanka laga helo, dadki weyneeyeen oo rasuulka weyneeyeen oo rasuulka tacdiimiyeen oo rasuulka u gargaareen oo nuurkii la dejiyey micigiisa waa qur'aankee raaceen oo qur'aanka waxuu amraaye raaceen, wuxuu qur'aanka diidaayay iska dhaafeen, dadkaas dad liibaanay inay yihiin oo Ilaahay noo sheegay. Marka xafladdan oo mawliidka oo lagu maamuusayo wakhtiga nabiga ou dhashay waxay ka mid tahay rasuulka weynayntiisa ay ka mid tahay. Man cadama mawlidii kuntu lahu shafiican washahiida yowma alqiyaamati, xadiis saas ahaa jira. Mawlidkeyga ninka weyneeyo yowma alqiyaamo shafiicna waa u naqaa, waanu markaati kacayaa, saasuu wuri salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Ahludiina ayaa nooga warrameen siirada nabiga. Ilaahay waxaan leenahay ha ka ajir siiyo intii dhegaysatana, iyakana Allaha ku anfaco. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam inaan tacdiiminno oon tabjiilinno oon ixtiraamno waa waajib. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikrak. Nabi Maxamedow, xuskaagaan kor yeelnay. Aniga haddii lay xuso, adigana waa lagu xusaa. Nabigeenna marka Ilaahay ammaanay aayadaha qur'aanka ahoo faraha badan oon la soo koobi karin oo Ilaahay ku ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Nabi Maxamedow, fadliga oo adiga korkaaga ahada mid weyn waayo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim.
Waxaad u hanuunihee jid toosan. Waxaa Ilaahay kale aayad kale ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabigeenna markaa Ilaahay ayaa ammaanay, Rabbulcize ayaa ammaanay. Mar haddii Rabbulciza ammaanay, annagana inaan ammaanno laasim bay nagu tahay, inaan jeclaanno laasimay nagu tahay, nabigeenna inaan ammaanno laasimay nagu tahay. Maxaa yeelay Ilaahay ciddow ammaanay ammaanba uma dhinna.